Fadhigii 54aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shir guddoominayo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa lagu lafaguray mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee bulshada lagu dhoweynayo adeegyada asaasiga ee JPLG-ga iyo arrimo kale oo qaranka muhiim u ah. Ugu horreyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa golaha warbixin dheer waxa uu ka siiyey mashruuca horumarinta iyo maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga oo laga maamulo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo xusay marxaladii mashruucani soo maray iyo sida dowladda hoose uga faa'iidaystaan. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu tilmaamay mashruucani uu dalka ka bilaabmay sannadii 2008-dii, laguna bilaabay siddeed degmo. Sanadkan 2020-ka waxaa lagu fidinayaa saddex degmo oo cusub oo ah degmooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba. Dhinacooda, mas-uuliyiintii ka socday xafiiska mashruucan ayaa golaha u soo bandhigay heerka horumarineed ee mashruucan iyo maamul daadejintiisa oo lagu ballaadhiyey adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana mashruucani muujinayaa diyaarinta qorshaha degmooyinka iyo horumarka maamul daadejinta, isagoo door muuqda ka qaadanayo kor u qaadidda iyo kobcinta dhaqaalaha ee dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha warbixin dheer waxa uu ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo dul istaagay diyaargarowga wasaaradda horumarinta caafimaadku ka gashay sidii looga gaashaaman lahaa ka hortagga caabuqa coronavirus, iyadoo madaarada, dekedaha iyo xuduudaha dalka Somaliland heegan buuxa laga geliyey laguna diyaariyey kooxo caafimaad oo tababaran. Dhinaca kale, guddida arrimaha bulshada ee golaha ayaa warbixin qoto dheer waxay ka siiyeen qorshaha dadka baahiyaha gaarkaa leh, iyagoo soo diyaariyey sidii dadkaasi looga taageeri lahaa arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo xirfadaha. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa golaha u soo bandhigay daraasadda gaadiidka dowladda, isagoo iftiimiyey qorshaha lagu dejiyey gaadiidka ilaalinta, dayactirka iyo tayeynta gaadiidka. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.